أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisu haddaan markale hawada kusoo laabanay, annagu wanaag isfarayn, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba ilahay nuu naga dhigaa kuwa ku intifaaca waxa loo sheegaya dhammaanteenba. Xalaqada maanta waxaan ka hadlaynaa masale ku tacalluqda xaqa ay gabadha walaasha ay kugu leedahay. Maxaa yeelay mar kasta waxaa soo laabta su-aalooyin cajiib ah. Inta badan haddaan rag nahay, xuquuqda Ilaahay nagu waajibiyey oo gabadha walaasha kula dhalatay ay kugu leedahay, waxaa laga yaabaa inaad ogsooneyn. Inaan nafteyda naftiina xasuusiyo, isla markaasna aan ka digo dadka xuquuqda gabdhaha la dhashay ku tumanayo. Sidaad la socotaan, walaalaha waxay ka mid yihiin raximka, waxyaabaha in la xiriiriyay waajibka ay tahay oo Ilaahay subxana wa tacaala ku dhaartay. Haddana gabadh markay tahay waa gabar daciif ah, mar kasta waxay u baahan tahay sanad iyo waxay tiirsato. Saas daraaddeed Ilaahay subxana wa tacala gabdhaha xaqooda meel buu saaray. Markay aabbahood joogana, aabbahood ayaa nafaqadooda waajib ku tahay. Haddii uu aabbaha geeriyoodana, walaalaha ay kusoo guuraysaa. Gabadha walaalkeeda nafaqadeeda laga rabaa. Halkaas waxaa garan kartaa marka gabadhi inay mas-uuliyaddeeda ninka walaalka uu mas-uuliyad wax ka leeyahay. Taasaan keenaysa marka inuu gabadha ninka markasta uu xasuusto gabadha walaashiisa ah. Gabdhaha, nacam, gabdhaha waa calool jilcan yihiin, waa baari baari weye. Walaalahood say u jecel yihiin horta ragga ma u jecel yihiin wiilasha? Gabdhaha walaalahood saas ma u jecel yihiin? Maxaa dhacay? Gabadha waxaa laga yaabaa inay wax kaa soo korisay, hooyada adigu da inay ku dhashaa laga yaabaa, oo adiga iyada kusoo korisay, kusoo caano siisay, kugu soo dhibtoota. Maantana waxaa laga yaabaa walaashaa meeshii ku dambaysa ma ogid. Hooyada keliya, aabaha iyo waalidka, hooyada iyo aabaha, walaashaa ku xigto. Maxaa yeele waa qof daciif ah in loo naxariisto la doonayo. Waxay yidhahaan culamada, gabdhaha Ilaahay subxana wa tacaala naxariistoo Ilaahay ku abuuray qaluubtooda oo laga yiri mar kasta mas-uulka halaga naqdo, hala ilaaliyo, hala garab istaago. Waxa weye caatifo Ilahay ku abuuray weeye. Walaashaasay ku jeceshahay, adii ma u jeclid. Walidaalika Nabi Muuse waxaa leeyihi calayhi salaam, waxa badbaadiyey Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Qur-aanka noogu sheekeynayay, waxyaabaha badbaadiyey gabadha walaashiisa ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka noogu sheegay, aayadaha Qur-aanka oo noogu sheegay. Muxuu ku soo u badbaadiyey? Saad garanaysaa, Fircoon waxaa la yidhi markuu wiil kasta uu dilayey, Nabi Muuse markii sanduuqa lagu riday oo Ilaahay amray inay sanduuqa ku rido, gabadha walaashiisa waa joogi weyday. Hooyadeeda waxay u tiri, waqaalat liukhtihi, waxay ku tiri walaashiis Muuse, walaashiis waxay ku tiri hooyadaa ku dhahayso, qusihi, raacraacay tiri meeshuu tago. Gabadhi waxaa la yidhi sanduuqii daba socotay ilaa guriga Fircoon uu ka tagay. Guriga Fircoon cid kasta ma gasha, nafteeda dan u hortaa la yidhi, waa gashay. Ay marka dambe ay tiri, manii sheegaa qof nii kafaala qaadayso? Idan sababta hooyadiis Muuse ugu soo noqday gabar ay ahayd. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala oo Qur-aanka noogu sheegay in gabadhaas id tamshi ukhtuka, nabiga gabadhaas Qur-aanka lagu sheegay iyadoo ukhti la dhahayo, magac ukhti la siinayo. Waxaa ula jeedaa saas, waxaa soo naqnaqatay inta badan dad su-aalo weydiinaya dhahaya, walaashay ma siin karaa zakada? Waa wax cajiib weye. Walaasha maxa inay sanad baaha inaad dembaado ogtahay. Haddii walaasha ay faqiir tahay, marsuufkeeda adigu kugu waajibay Ilahay ku saaray. Ninka ragga ah, gabdhaha waa aragteen, waa dadaalaan. Waxay leedahay nin inay guursanaa laga yaabaa, walaalkeed ayay maanta dhan daba socotaa. Walidalik waqtiga Xajaaj ibnu Yuusuf ayaa waxaa la yidhi gabar uu qabsaday, wuxuu qabtay walaalkeed iyo wiilkeeda iyo ninkeeda qafaal ku qabtay. Markaas wuxuu ku yidhi, kala dooro, kaan kuu dey, midaan kuu daynaa, mid dooro. Waxay tiri, nin waa la heli karaa, tiri, wiilna waa la dhali karaa, laakiin walaal lama helayo, tiri, walaalkay ii dey. Markaas wuxuu ku yidhi, kulligiina nii day, yiri Xajaaj ibnu Yuusuf, sidii kutuba taariikhda ku qoran. Macnaha gabadha waa laga yaabaa sacrifice inuu samayso. Waxaad arkaysaa gabdho badan oo Yurub hadda soo aaday, aad arkaysaa inay shaqayso. Maxaa dhacay? Guursanin ee guurkeeda dib u noqotay oo guurka ka daahay ee inta Ilaahay ilmo sii lahaa. Maxay sacrificekaas dhan u samaysay iyo dhibkaas waxay u samaysay walaalkeeda yartaa inay soo dhoofiso. Talow ragga mowqifkaas idinka abaalka cala alaqal abaalkaas ma gudnaa annaga haddaa ragnahay? Balse xuquuqda Ilahay nagu waajibiyey ayaa raba halkaa inaan ka sheego. Arag gabadha faa'iidada leedahay shareecada Islaamka, xuquuqda uu kugu waajibiyey inaad ogaatid. Xadiiska Abi Saciid Alqudri, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, man kaana lahu halaathu banaatin, ninka saddex gabar u dhalata, oo wuxuu yidhi halaatha akhawaatin, wa fii riwaayatin bintaani ukhtaani, ninkay laba gabar u dhalata iyo laba walaa gabadha walaalihiisa u dhalasha, oo fa axsana suxbatahuna, xiriirkooda wanaajiyo.
Walaasha xiriirkeeda ma wanaajisaa? Mas carruurtaada keliya ka fikirtaa? Waddankay jirtaa waxaa laga yaabaa inay wuxuu leeyahay xaaladeeda aad ogeyn. Wuxuu leeyahay wataqa fiina falahu ljanna. Idan walaashay aniga aan marsuufkeeda iyo xaaladeeda aan la socdo, nebigu wuxuu ii ballan qaaday janno inaan ku galayo sidii gabdhahaygoo kale inay ay tahay. Mas-uuliyaddaasa lee saaray. Xadiiska kale wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, riwaayadda ahayd wuxuu leeyahay thalaatha akhawaatin oo thalaatha banaatin ukhtaani hadday tahay, wuxuu yihi falahu ljanna. Waa laftigeeda. Can Umu Salama radia allahu canha, xadiiskan dhegeyso. Waxaa laga yaabaa walaasha anaa weligaa telefoon u dirin, aa wicin, xaaladeeda la soconin. Ninaan qaba, ilmo badanay haysataa, Yuruba ku nooshahay, waa walaashaa xuquuqdeeda ma siisid, xataa teleefonna uma dirtid xataa soomaha. Nabiguna wuxuu ley alayhi salatu salaam, haddaad walaashaa ka war haydid jannada ayaa ku galaysaa sidii gabadhahaada oo kale. Walaashaa carruurteeda ma ogid, marsuuf ma siisid, bal waxaa laga yaabaa walaashaa ina xaaskaaga ugu eexatida laga yaabaa. Ma dhahay xaaska ha laga eexdo laftigeeda, cadaalo u fal. Laakiin nin waxaa laga yaabaa gabadha walaashaa gurigaaga inay imaan karin. Maxaa dhacay? Islaantaada ka baqaysaa. Xuquuqda maata gurigaaga inay walaashaa soo gala weydo ee carruurtaada ay eedada u tahay. Marka maqaalibta inaan gedanin. Maxaa dhacay? Waxaan ilaawna xuquuqda Ilaahay na saaray. Xadiiska Umu Salama dhegeyso, wuxuu leeyahy radi allahu canha, samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi, yaquulu, wuxuu yidhi: man anfaqa calaa bintayni uqtayn, ninka marsuuf u qora laba gabaroo dhalay ama laba gabaroo la dhashay taas. Maxay gabdho badan ku dayacan yihiin Soomaaliya? Maxay ku dayacan yihiin Yurubtan ay ku dayacan yihiin? Wuxuu leeyahy nabigu alayhi salatu wasalaam oo dawaata qarbaa u ah, wuxuu yidhi hadduu ku dadaalo kaanataa lahu sitrata min annaar, naartay ka xijaabayaan qiyaamaha. Gabadha walaasha marsuuf a u qorto, la rabay inaa marsuufteeda dee gaajo tahay, waxay leedahay sanadka markii la gaaro zakada ma siin karaa? Billahi caleyk, aaw xuquuqda wala raximka aaw? Waxay leedahay gabadha xuquuqday kugu leedahay waxaa ka addifaac, inaad difaacdid gabadha, inaad difaacdid oo ah xuquuqdeeda difaacdid, oo ah rag badan ayaa waxaa jira maanta gabadha walaasha ay qabaan ay ku cayaarayaan, adigana maku imaan karto. Maxaa dhacay? Adiga makaaga cabsanayo ragga. Islaamkan wuxuu qabaa gabadha walaalka oo la qabo, Soomaalida mahmahdeeda markii laga soo tago, inaa ninkaas uu kugu ixtiraamo, uu yidhaaho gabadhaas nin baa isoo siiyey, walaalkeedaa joogo. Laakiin gabar walaasheed uu og yahay ninka qabay inuu walaasheed soo raacdaynayo oo dhahayo war ninkaaga u tag, anaha ii imaanin, kuma cesho karo, meelaan kuu dhahayo, ninka wuu dayacay. Gabdhaha qaarkood ma furna, walaalna waa leeyihiin xuquuqdaas. Ismacuu hada xadiis, xadiiska rawaa Imaam Bukhaari soo wariy, Macqal ibna Yasaar radia allahu canhu wuxuu leeyahay nin baa ii yimid, zawajtu, wuxuu leeyahay, ukhtan lii min rajulin, nin baa walaashii ku daru yiri, fadallaqaha, waa soo furay. Hadduu ku ixtiraamayo ninka walaashaa qabo, adigayna kugu xiran tahay, markuu kaa arko inaa walaashaa garab taagan tahay kugu ixtiraama. Laakiin walaala aa soo wacaynin, aa ka garab haynin, asagana waa cabiidinaya gabadha ugula dhalatay. Xuquuqdeedan adaa la Ilaahay ku weydiinaya berri. Maxaa dhaciday usoo cararta ma laha. Hadduu ogaa lahaa inuu walaal garab taagan yahay gabadhaas, saas ma sameeyay ninka. Saas daraaddeed Macqal ibn wuxuu yiri nin baan gabar u dhisay aan ku dari, waa soo furay, xataa ma ilala tashin markuu furinay. Markay ciddada dhamaysatay ayuu haddana ii yimid, wuxuu yiri gabadha mar labaad isii. Ilaa markay ciddada dhamaysatay rajactu, wax ma laha inuu doonto weliga doonto wey. Wakaasaa wuxuu yiri laa wallahi, yiri, zawajtuka, waan kuu guuriyey, wa farashtuka, waan kuu faraashay gurigeeda, wa karamtuka, waan ku karaamiyey, walaashay kugu aaminay, waa soo furtay, wallahi inaan ku siinayno yiri. Ninkii nabigii iskula tageen calayhi salaatu wasalaam, nabiga kuma eedeynin, laakiin ninkan hal waxbaa lagu eedeeyey walaalka. Maxaa yeele gabadha ayuu ninka waa rabtay ninkeeda inay ku naqato. Gabdhaha walaalaha qaar waxaa jira ayagana nin inaag isjecel oo is raba inay isku laabtaan, wuxuu leeyahy ninkaas maruu i xumeeyey, aniga wax ii sameeyey, ma ku naqan kartid, ma arki karo, diinta ma qabto. Haddii walaasha ay raalli ka tahay ninkan ay ku keensatay, ay ku tiri anaa raalli ka ah, xaq uma lid inaa u diidid. Walidaalika aayad Qur'aan kusoo degtay Macqil ibn Yasaar markuu saa yiri, ninkii gabadha u diiday, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu aayad Qur'aan kusoo jiray falaa tacduluuhunna an yankaxna aswaajahunna. War gabdhaha walaalihiin ah hadday ninkooda rabaan inay ku naqdaan ha u diidinaa la yiri. Nabiga uu yeeraa yidhi aayadaa soo degtay Macqal ibn Yasaar. Markaasuu yidhi alaana yaa rasuul Allah, hadda waan ogolahu yidhi. Laakiin nabiga kuma canaanan Macqal ibn Yasaar, ma dhihin maxaa ninka ugu diid, maxaa yeele garow ku lahaa. Laakiin walaashiisaa ninka la safataa rabto inay ilmaheeda u laabato ninkeeda. Markaasaa ahaa. Walidaalika walaala waxaa jira gabadha walaashiis laga guurso la'yahay oo dhahay ninkaas inuu maalin xumeeyey, ninkaas wuxuu igu sameeyey. Maxaa kuu xumeeyey? Gabadha walaasha hadday rabto u guuri. Cadliga Ilahay Qur-aanka waa diiday. Walidaalika waliyul caadid shareec islaamka fiqiga wuxuu qabaa hadduu ninka aabbaha hadda yahay xataa gabadhiis inuu guuri rabin oo sabab uu sheegayn, asagoo joogaa la mehrinaya, isagoo walaayad waa laga qaadaya, suldaanka ka qaadaya. Tadxiya inaa u samaysay waajib kugu tahay walaasha, naftaada inaa hurtid, raaxadaada inaa ka hurtid walaashaa daraaddeed. Ismacu xadiiska Jaabir ibn Cabdillahi, abihiisa dagaalka ku dhintay. Cabdillaahi wuxuu kaga tegey aa la dhalatay Jaabir sagaal gabdhood walaalaa la dhalatay. Sagaalkii gabdhood walaalaha ahaa Waa barbaariya. Wuxuu is yidhi gabar u guurso. Ninka wuxuu jecel yahay naftiisa inuu gabar yar oo bikra ah oo asagoo ku bilaawdo uu jeclaado. Waa guursaduu yidhi. Markuu guursaday nabigaa uu yeeray maalin, wuxuu yidhi maxaa guursatay? Markaasuu yidhi gabar islaan weyne garooba guursaday, islaan garoobaan guursaday. Markaasuu yidhi hallaa tasawajta, wuxuu yidhi bintan tulaacibha wa tulaacibak, maxaa gabar aroosayso bikra ah oo asla cayaartaan oo isku dhaqan barataan? Nabigu markaas ugu jawaab wuxuu yidhi rasuulka allow, aabbahay wuxuu yidhi markuu geeriyo 9 gabdho walaalo uga tagay, hadda gabar ayagoo kale da'dooda u keeno aan guursado waxaa laga yaabaa inay iga dayacaan gabdhaha walaalahay. Saas daraaddeed naftiisa oo garoob u guursaday sidii walaalihiis gabdhaha uu ilaaliyo. Nabiguna waa ku amaaray arrintaas, khayran uu yidhi laka khayran uu ku yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar maal dhalatay nabiga siladeeda gabadha waxaa la rabaa inaa xariirisid, aad darajaysid. Markay telefoon kugu soo dhigto, ar walaasha ay soo wacday, adiga inaa wacdid, waa gurigaaga markay timaad inaa qaadid, maxaa dhahay walaasha wey. Nabiga calayhi salaam gabdhaha walaala lama dhalanin, laakiin waxaa jira gabdha ay naas dhan nuugeynaa jiray. Waxaa la Sacdiya dadkii nuujin jirtay sooma Shaymaa bint Alxaaritha nabigay la nuugtay. Nabiga ma ogso dagaalkii oo Bani Sacad markii la galay aa la soo qabtay qafaash, dadka la qafaashaa ee gashay Shaymaa waa la soo qafaalay. Markaas markay nabiga aragtay waxay ku tiri yaa rasuulallah innii ukhtaka min arradaaca, rasuulka oo naasa isla nuugnay tiri walaasha ay aniga naaska isla nuugteen. Nabigu waa yaabay gabadhihii dadka la soo qafaasho oo maxaabiista ahaa gabar walaashiisa ku jirta nabiga alayhi. Markaas wuxuu yidhi wamaa calaamatik, maxay tahay? Uu yidhi calaamadda inaan walaalka ah maxaa ku cadaynaysaa? Markaas waxay tiri dhabarkaaga fiiri tiri qaniinshada anigoo yaroo isla cayaareen oo naas markay isla nuugayeen dhabarkaa kaa qaniina kugu yaalay tiri. Nabiga waa xasuusay qaniinadii u arkay, nabigu waa isceli waayey. Marka ugu horreysa muxuu qabtay? Go'iisa u firaash, wuxuu dhulka u firaashay walaashiisa, wuxuu yidhi kaalay horta dhulka ka kacuur go'ayga ku faray. Markaasuu offer siiyey, wuxuu uu bandhigay adigana walaashaa maxaa siisaa? Walaashaa ninkii qabaa dayaca laga yaabaa, mana qabno mana yeel marman uu maqantin. Walaashaa faqiiray ku tahay, dadka kalaa marsuufa, adigana intaa rurtaada ku marsuufataa ma siisid, wax ma siisid. Waajibka ilaahay ku saaray miyaad ogsooneyn? Nabiga markuu u firaashay gabadhii wuxuu u yeeray Shaymaa, wuxuu ku yidhi khiyaarka qaado, laba arrin qaado. Wuxuu yidhi inaad nala joogtid in axbabti fa cindii, haddaad jecesha wuxuu yidhi maanta aniga gurigayga anaa ila joogaysaa. Walaashiis waa isnaas nugeen maaha, walaashiis caloosha iskala soo baxeen maaha weli. Wuxuu yidhi haddaad jeceshahayna anay agteeda joogaysaa kaale, haddaad rabtidna wuxuu yidhi wain axbabti amtactuki watarjici ilaa qowmi, qoomkaagu dhaqanaa. Riwaayadda kale waxay ahayd wuxuu ku yidhi salii tucdaa, waxaa rabta weydiisay walaashayday. Wuxuu leeyay washfici, qofkaa rabta u shaafic, hebel haleeday hebel haleeday dheh. Walaasha haddii ku tiraaho waxaasaan kaaga baahanahay ma dhihi leed, kan anu ii xereeya ma dhihi leed. Nabigu wuxuu yidhi qofkaa rabta dayso oo dadka la soo qafaale. Waxay tiri rasuulka allow aniga walaalkayow waxaan rabaa tiri ehelkayga inaan ku naqdo. Waxaa la yidhi wiil ghulaam addoon iyo gabar kale jaariyad addoommadu siiyo. Wuxuu yidhi kan saahi ka dhigo, yidhi guriga u ku siiy. Gabadha miiraathay kugu leedahay, dhaxalkeeda ragaa dhaco. Gabdhaha maanta markay nala soo waco waxay leeyihiin gabdhaha aniga waa ka tanaasulin, wiilasha ugu tanaasulna. Maxay ugu tanaasulay xaqeeda? Maxaa wiilku wuxuu rabaa inuu dhaco xaqeeda, inuu dhaco rabaa. Nattaqi allaha fi akhwaatina.